Faray inay caay fara badan iyo dad caay ayaa arkay. No problem, my sister, waxaan ku leeyahay I'm so sorry. Horta wax walbo waxay kuusoo gaarayaan, dhibaato walbo waxay kuusoo gaarayaan. Maanta adoo qof inta kusoo waco ku caayo, ama qof inta kusoo waco ku hanjabo, ama qof inta kusoo waco wax ku dhaho, horta kolley aniga madaxayga kuusoo gaarayaan. Waxaa ku leeyahay anaa kaa raaligelinayo. Wax walbo oo ani madaxayga kuusoo gaaro waa ka xumahay, ka raali noqo, anaa kaa raaligelinayo.
Tiina Farey waxaa loo caynaayo oo zaa'id loogu caynayo waxay tahay: maxaad u garab istaagtay gabadha? Maxaad u tustay inay dacwooto? Xataa dadaa dhahay, maxaa u geysay meeshii booliska? Marka Tiina Farey gabadhan yariista ah ayaa nita darteeda cayda lagu geystay. Ayada keliya ma ahane, annagoo dhana kaa raali garaynayno, laakiin sharaf. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogula socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furur, rukuma channelka si aa u noqoto qof ku horeyna daawado. Haddaa horey noola socotayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga, kuna soo dhawow channelkeena. Like saar haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed, like-ta nabadoonka ku cimaama channelka, kuna soo dhawaada channelkeena. Mar kalo qurux badan, isu soo naqa dambo xiise leh, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa alle mahadi. Kafee ma jira maanta. Kulayliya bilowda Sweden, mogta qabow waxaan ahayn lama cabi karaba. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, hal iyo laba ka dhaho, ayaantanna aan ka aamusnaa arrintii walaasheen Ayaanita, Ayaanita Official, Ayaanita Ayanos, ayaan yarisay ayaan dhihi karaa. Ani ayaan 16 aan jira hadday dhahday, yani gabadheyda 15 waaye. Halka sano shukaansiga iyo telefonka saas u wareeganaya, leleenka aan ku hadli jiray, halkaasaan unbaa kasoo qaada. Ani waa dhali karaa Ayaanita, mafati? I'm your father, you are my daughter and mafati. Arrintii alxamdulilah horta meel fiican ay maraysaa. Booliskii aa loo diray wixii dhan, kiiskii dhan. Mar haddii boolis iyo sharci iyo nidaam iyo system ay la wareegto, arrinta ay u wareegto, waa bilahi towfiiq. Soomaali maryooli xabaday ka qaban karta male. Laakiin waxaan aad uga xumaaday oon aad uga kulaaday oon wuxuush aan ku tilmaami karo oo dayuusiin ah oo makas ah oo doqomo ah oo aan ku tilmaami karo weligay social media qofka ma caynine, wax magarata ah, dadka ka aamusay waaba la gartaaba. Dadka inta soo fadhiistay, rag iyo dumar isugu jiro, ma YouTube-kay ku kala kacsanayaan, ma hala idin bartay ka tahay, ma ogi. Inta soo fadhiista gabar iyo wiilalba ku haayo, gabadhan waa af kale ku hadlowsaa, gabadha walaasheed oo caawisay, rag karoona dhihi karaa, Tiina Farey garab istaagtay oo u hiilisay, ayadoo isku qabiil ahayn, isku tol ahayn, isku reer ahayn. Soomaali qofka daa caawisa waxaa lagu leeyahay, war tolkeeda waa inaga daa tolka, nina tolkiiska ma janno galo. Ayadoo sidaa ogtihiin isku tolna ahayn, Soomaali tolay u maleeyaan. Walaalka aniga waxaan tol u aqaanaa qofka bakerias biyaha ii keeno ayaan isku qabiil nahay. Ani bakerias biyaha ninka ii keeno ayaan isku reernahay. Okay, dad waaweyna soo fadhiistay, waxaa la leeyahay gabadha beenay sheege, Tiinaa lacayna, Tiinaa la leeyahay waa matoorkeeday soo ayadaa soo saartay, waxaanoo dhan ayadaa ka dambaysa.
Maanta adoo Qof inta kusoo waco ku caayo, ama qof inta kusoo waco ku hanjabo, ama qof inta kusoo waco wax ku dhaho, horta kolley aniga madaxayga kuusoo gaarayaan. Waxaa ku leeyahay anaa kaa raaligelinayo. Wax walbo oo ani madaxayga kuusoo gaaro.
Qaaraab waxay meesha la soo fadhiisanayan, gabadha waa la kufsan rabay, waa la xoogi rabay, waa la dili rabay. Maxaad u leedihiin oo sharafteeda u baabi'inaysiin ood u ceebeynaysaan? War ceebta ka weyn maxay tahay? Gabadhaas yariista Ilaahay baa badbaadiyey, isbadbaadisay. Haddii la kufsan lahaa oo ninkaas tuureydana uu shab siin lahaa oo dili lahaa ama mustaqbalkeeda uu ku ciyaari lahaa, sharaf xumada ka weyn maxay tahay? Maanta gabar walaasha haddii lagu sameeyo wiil yahow ama gabar yahay, saas uma hadasheen. Gabdhaha soo calaacalay, caacad kusoo hayo, meesha soo fadhiyo, dhahayo waa beeno, qabwac waaye, inay adiga kugu dhacdaa fiicnaan leed ama inay walaashaa ku dhacda dhibkaas oo kale.
Markaasaad dareemi lahayd. Dad badan oo waaweyn oo youtubero meesha jooga waxaa jiro inay kasoo hadlaan, ay garab istaagaan ay mudneed. Qaar badanna ay caawiyeen, ay garab istaageen. Qofka walaalka xilliguu kuu baahan yahay waa xilliga dhibaataysan tahay, xilliga isu kaa tootoosan tahay, canjeerada maraq ay ku dhacday oo problemku haysanin. Ilaahay hanaga qabtee. Inaad kasoo hadashid oo wadwadid, that's bullshit waay, nonsense ay dhahan gaalada, waxba kama jiraan waay. Xilliga walaalka uu ku baahan yahay waa xilliga markuu dhib gaaro. Okay, haddii aad la joogtid oo adinkaa wax ugu qaban kartid, haddaad ka fog tahay oo afkaa wax ugu qaban kartid, haddaad ka fog tahay yani qalbiga xataa ka jeclo, intaasba ma samayn weyse, ka aamus, bullshit. Mobilka inta soo qaada ama kaamarada waxbaa soo hadlin. Dad waaweyn oo wallaahi oo bilahi oo tale waad aragteen youtuberada qaar inta soo fadhiistaan ku hayo been bay sheege. Qaar baa waxay dhahayeen xataa gabadha Ayaanita iyo wiilka saaxiibay ahaayeen, weligooda iswadwadeen, maqaayadaha meelay isla tagi jireen, way isjeclaayeen, wabilaahi towfiiq, way isfahmi waayeen, taasaa dhibka keentay. War xataa saaxiibay ahaayeen, adaa kuu raacayba, way isjeclaayeen. War xataa wuu qabay dhaba, wuuba qabayba, in uu kufsado ama uu isku dayo inuu xoogo, xataa hadduu ninkeeda yahay, qofkaas muxuu istaahilaa? Ma in la qariyo istaahila? Waa may. Wuxuu istaahilaa in sharciga la hor keeno, isla marka ciqaabtiisa uu maro. Saaxiib iyo boyfriend iyo asxaab iyo xagga dhig. Qaar baa waxay ku leeyihiin youtuberada qaar oo Malaysia joogo waxay uga soo hadli waayeen wiilka wiil fiican maaha, wiilka wiil wanaagsan maaha, wax kale ay ku sheegayeen oo xataa Islaam ma ahan waxbay dhahan. Waxaas I don't care, asay u taalaa, waxbay kama gelani. Qof hadduu muslim yahayna asi ilaahiis, asay aakhiradiis, hadduusan ahayn asiyo aakhiradiis asay u taalaa, shaqo kuma lihani. I'm not here to charge wuxuu yahayba. Waxay leeyihiin waxaa youtuberada Malaysia uga soo hadli layihin waxay tahay, waxaa la dhahay Ayaaniita ninkan wuu xun yahay, iskaga har, nin xun waaye, iska dhaaf. Dadku way maqli weysay in adeerkii waaye, saan waaye, waxaa waaye saasa ku celcelaysiin, way la socotay. Markuu hadda xumeeyey maxay uga hadlayaan? Marka shalay markii la waaninayay ama adkaysi dambe lahaw ama five for lahaw, way maqli weysay warkeeda. Waxaas aad sheegaysaan waa nonsense, alla bullshit waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta yaroo garab istaagtay ma ogi, inta kale wax lasoo qaata ma istaahilaan. Wuxuu raba ha ahaado, Ilaahayow kii ayada dhalay ha ahaado, hadduu ka aamuso arrintan waa cadowgeeda. Laakiin Ayaaniita garab ma weyn, walaal ma weyn, ehel ma weyn, aabba ma weyn. Annagoo dhanaa waxaa u ah aabbayaasheeda ayaa nahay, walaalaheedaa nahay, abtiyaasheedaa nahay, adeeryaasheedaa nahay. Qabiil bullshit, Soomaalinimaa naga badan. Laakiin gabar yahay ama wiil yahow, waxa meesha ka soo hadlaya geedkoo dacay weyn oo meesha joogay oo awalba inuu hadlayo wuxuu ku hadlaya wax kale aadan garanayn, oo awalba Tiina iyo Liicaat alla Liicato muxuu dadna bari Liicaat. Ani Malaysia youtuberada joogo dhan, youtuberada joogo dhan, wallahi been kuu sheegi maayo. Saxaaf gabdhaha wiilasha, Saxaaf, Liicaato iyo waxaan ka soo qaataa Muniir bis, wax kale ma aqaan. Gabdhaha Tiina, okay, Tiina Farey iyo Adno oo iyadaba family oo iska mashquulsan oo balaayo waxaa layidhi buulkaaga loogu jiro aaminsan oo iyadii carruurteeda iyo familkeeda, maasha Allah, intaasaaba hooyo Soomaalida waa dareemi karaa mashquulkeeda, intaasaa kasoo qaataa. Wax kala I don't care, waxa aamusayn iskaba dhaaf. Marka waxaan ku leenahay wax yar ila daawad horta Tiina iyo
Wanaagsan iyo garab istaagay. Horta garab istaagiina aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo fara badan, sida Tiina Farey inay caayo fara badan iyo dad caay ayaa arkay. No problem, my sister, waxaan ku leeyahay I'm so sorry. Horta wax walba waxay kuusoo gaarayaan, dhibaato walba waxay kuusoo gaarayaan. Maanta adoo qof inta kusoo waco ku caayo, ama qof inta kusoo waco ku hanjabo, ama qof inta kusoo waco wax ku dhaho, horta kolley aniga madaxeyga kuusoo gaarayaan. Waxaan ku leeyahay anaa kaa raaligelinaya wax walba oo aan madaxeyga kuusoo gaaro waa ka.
Wallahi waa sax. Tiina Farey waxaa loo caynaayo oo zaa'id loogu caynayo waxay tahay maxaad u garab istaagtay gabadha, Maxaad u tustay inay dacwooto? Xataa dadaa dhahay, maxaa u geysay meeshii booliska? Marka Tiina Farey, gabadhan yariista ah ayaa nita darteeda cayda lagu geystay. Ayada keliya ma ahane, annagoo dhana kaa raali garaynayno, laakiin sharaf iyo sumcad ayaa Soomaali weyn ku dhex yeelatay inta wanaagga u saaxiibta ah. Taas ogow, intii lagugu ammaani lahaa gabar walaasha oo dhiban aad ka aamustid, in lagugu caayo oo lagugu dilo ayaa ka wanaagsan adoo sharafteeda u doodaya. Marka waxaan ku dhihi lahayn, Tiina, geesi aad tahay. Ragga qaar, war ragga Malaysia iyo YouTubada qaar shan shan ninaa u dhigantaaba, afar bay u dhigantahay, xaaskeyga afaray u dhigantaa, ma maqlaysi? Tiinaa shan nina u dhigantaa oo xagga joogto. Marka waxaan ku leenahay, waxba ha u joojinin kuwa ku caynaya walaashood ama gabadha la dhalatay ama ayagaba in lagu sameeya fiicnaan leed. Saaxiibkeed waayo, way isfahmi waayeeno, saasay kula dagaashayo ka haraal yirnin xun waaye iyo isku qabiil waaye, si qabiil loogu eexanayo, waxaasoo dhan forget. Sadar muuqdo su'aal ka dhan dhiiggaa ogaayo saa arka u daatay. Kii ka aamuso ama kii isku daya in uu difaaco wuxuushkaas gabadha rabay inuu mustaqbalkeeda baabi'iyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan awoodo ayagaan xabsi ku guro lahabani. Asiga hal dembi uu galay, wuu isku day, waa kaasaaba asiga sharciga waxay kala helaan waay. Laakiin boqolaalkan dhinacyada juq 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 ka dhahaya, war au safarkuu soconaya, au ha qayliyan, laakiin safarkuu soconaya. Marka waxaan ku leenahay, Tiina iyo Ayaanita, Soomaaliya oo dhan garabkiina ah, anaga idin jecel. We love you, stay strong, we are all with you, insha Allahu. Xaqa soo daaho ama soo degdego, xaqaaga waa heli. Bye bye, waa guulaysatay.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.